Ridayaa, sababtoo ah laba af buu isku qaatay. Ma sooma maqli jirin? Ilmahan waa mataano, afkiisa waa mataano. Cabdullaahi Kashka ma oga asaga hadda. Halahan hore waa afdadow, magac kale buu leeyahay, Aanbur baan u bixiyey. Halaha dambena waa magac kale. Waa fahamteen, soo ma ahan? Laba af buu mataano leeyahay, mataano ka tahay. Dadka mataanayaasha aadaa looga jeceliya meelahan oo kale, lacag badan bay goyn. Hadda Cabdullahi Kashka doo inta iska imaan lahaa oo afkaasoo kale feedi lahay, shilimaad bay ugu aruurin lahaayeen. Sida waxay u malayn lahaayeen mashiinka wadooyinka yaallo oo lacagta la geliyo, kaas baa loo malaynayaa. Cabdullahi Kashka kadaa ha markaas anigii ahs BBC da igu soo qaadahay kadaa, maxaa u dhihi weyseen? Qof u qoray xataa mala, kulli waa qosleyseen, si xun baa u gashay ana lugtiisa. Markii aniga aan jafay toogteedana waxay dhehaysiin ka daaya. Wax aan joojinayo mala, dhiiqada waa ku soconaa. Aniga sharcigaas baan aqaana.